الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا إلهي سبحانه وتعالى waa mahad leh madashan iyo munaasibadan innagoo nabad qabno, caafimaad qabna, inaynu isugu nimaadno. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, agaasimayaasha guud, maareeyaasha, xildhibaanada golayaasha qaranka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, howlaha iyo haweenka qiimaha badan ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye oo hoggaankooda u sarreeyay nala joogo, madax dhaqameedka, dhammaan martisharafka madashan jooga, mansab kasta iyo magac kastoo aa leedihiin, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa oo madasha joogta xaaskaygii oo aan aad u jecelahay, Fowsiyo Cabdulaahi Daaro. Waan leeyahay aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan kale uu dhammaan munaasibadda intii inagala soo qayb gashay ee iminka inaga baxday iyo intayna daawan doontaba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka koowaad, anigoo xaqiijinaya waajibaadka qaran ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu farayo, mar labaadka anuu fulinaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah horumarinta qaranka iyo wasaaradda khayraadka, wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha in la horumariyo oo la muuneeyo macnaha ay leedahay, anoo maanka ku hayaa muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay kalluunka iyo khayraadka dihin ee baduhu, anigoo ka duulaya dardargelinta shaqada qaranka, waxay iga go'an inaan qarankayga ugu adeego daacadnimo, dadaal iyo dardargelin shaqo. Marka laga yimaado intaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddadii 6da sanno ahayd uu hoggaanka dalkan hayay 4 jeer ii magacaabay masabyo kala duwan, maantana xilkan aan la wareegayo ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu ay tahay kanaynu isugu nimi munaasibaddeeda. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo muddadii aan siyaasadda ku jiray iyo muddadii aan xilalkaa qaranka hayay aanu soo wada shaqaynay, cid kastoo ii ducaysay, cid kastoo ku faraxday iyo cid kastoo shaqa wanaagayna dhex martay. Waxaan guud ahaan ka rajaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shaqaalaweynaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha inay sida ay ula shaqeeyeen mas-uuliyiintii hore ayaguna ila shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, Raabi Cabdi Maxamuud, ee maanta xilkan igu wareejinaya oo muddo yaroo kooban shaqadan iyo xilkan soo qabtay, wax badan uu qabtayna halkan ka sheegay. Waxaan u mahad celinayaa markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la dhisay wasiirkii u horreeyey ee wasaaradda kalluumaysigu ay ka mid noqotay wasaaraddii uu maamulayay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo halkan fadhiya, oo ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, oo runtii ahmiyadda kalluumaysigu leeyahay wax badan ka qabtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka haatan xanaanada xoolaha ee kalluumaysiga laga soo ay ka mid ahayd wasaaraddiisa, Siciid Sulub Maxamed, oo madasha joogin laakiin isaguna halkaa ka sii waday arrintii kalluumaysiga. Waxaan labadaa wasiirba ugu mahad celinaya muddadii kalluumaysigu wasaaradaha ay maamulayeen uu ka mid ahaa inay hirgeliyeen oo fuliyeen dekedda labaad ee keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelan doonto ay ka dhiseen degmada Maydh ee gobolka Sanaag, oo ay labadooduba dadaal badan geliyeen. Sida aynu ka wada warqabno, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lafdhabarka koowaad waa xoolaha nool. Waxa labaad aynu haysanno ee khayraadka dihinina waxa weeyaan kalluunka iyo khayraadka badaheenna ku jira. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay bad dheer oo dheerarsan masaafo dhan 850 kilomitir oo khayraadkii dihnaa ee badda uu ku jiro. Waxay ka badan tahay inta kale ee beriga khayraadkeenna ku jira. Sidaa awgeed, innagoo maanka ku hayna muhiimaddu kalluunku leeyahay iyo muhiimadda khayraadka baddu leeyahay, waxaan doonayaa inaynu dhammaanteen u diyaargarowno, wasaaradda kalluumaysigana ku garab gashaan Si aynu khayraadka u horumarin lahayn, aynu uga faa'iidaysan lahayn. Haddaad eegto waddamada caalamka ee adduun weynaha, waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha ay dalalkaasi helaan ay ka sameeyaan waxaa ka mid ah kalluunka. Waddanka China 67.8 milyan ayuu ka sameeyaa sanadkii khayraadka baddiisa ku jira. Waddamada Indunuusiya, Indiya iyo Vietnamna waxay ka mid yihiin saddexda waddan ee ku soo xiga ee dhaqaalaha uu dalkooda ku socdo ka abuura kalluunka iyo khayraadka badda. Qaaradda Afrika aynu ka mid nahayna, shan waddan ayaa badda ay leeyihiin qaarkood baddeennaa ka weyn, haddana waxay sanadkii soo saaraan waddamada Egypt, Nigeria, Morocco, Tunisia iyo Senegal malaayiin iyo balaayiin dollar oo laga sameeyey khayraadka dihin ee badda iyo kalluunka ku jira. Nasiib darro, innagoo haysanna badda intaa leeg iyo khayraadka intaa leeg, dadkeennu umay soo wada jeesan ama aada umay aaminin inay khayraadka badda la soo baxaan. Innagoo isbarbardhigga waddamada Afrika iyo caalamka ka duulayna, innagoo ka fekeraynaa sidii aynu u soo yarayn lahayn camal la'aanta iyo cuntooyinka kala duwan ee dibadaha laynooga keeno, innagoo ku dadaalaynaa inaynu doorkii aynu ku lahayn dunida ee korkaca dhaqaalaha aynu muujinno, waxaa iga go'an inaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aan ku jiheeyo sidii aynu u soo saari lahayn khayraadka badda iyo kalluumaysiga. Waxaanaan arrintaa u mari doonaa anuu siyaasadda madaxweynaha fulinaya cid kasta oo aynu ku tuhmayno inay aqoon durugsan u leedahay arrimaha kalluumaysiga iyo xeebaha, cid kastoo aan ku tuhmayno inay inuu tala iyo tilmaam ku dari karto sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka. Adduunyuhu maanta wuxuu u guurayaa blue economy, dhaqaalaha buluugga, kaasi oo dhammaan beesha caalamku markii khayraadkii berigu soo yaraaday la doonayo in la soo saaro. Somaliland iyadoo maanta taagan albaabka aqoonsiga iyo ictiraafka, waxaan rajaynaynaa aqoonsigiina aynu sugayno in aynu qayb laxaadla ka qaadanno hayaankiiyo geediga blue economy-ga ama dhaqaalaha buluugga. Wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badduna ay u noqon doonto xadunta laga maamulo ee laga hago. Maanta waa xil wareejin, anoo idiin mahad celinaya iyadoo ay Rabadaan tahay, wakhtiga badana halkan joogteen iyo sidaa u soo samirteen munaasibadda, sidaa u soo ajiibteen. Muddooyin dambe iyo maalmo dambena aynu wada shaqayn doonno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadal badani ma yaallo. Waxa aanu qabanayna, shaqadaynu qaban doonnana hadal ka dhigi mayne, iyadoo hawla oo horumara ayaynu wasaaradda ka muujin doonnaa. Inaad igu garab gashaan baan rajaynayaa, inay igu ducaysaan baan rajaynayaa. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaynu u guuri doonnaa inaynu weji cusub u yeelno khayraadka. Meel kasta oo ay joogaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland dalkiiyo debaddana, albaabadayada iyo taladoodu way u furan yihiin, waanu idinka guddoonaynaa. Aad baan idiin soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin.